Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 13-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrin toddobaadkii hore dhacday, wiil Soomaali ah oo meel gas station ah oo taraagyadu ay ka qaataan shidaalka uu gaari taraag ah ku jiiray isagoo tukanaya. Arrintaasi waan arkayay maalmahan dhanba, dad fara badanna way la soo xiriirayeen, laakiin waxaa isku dayayey bal in aan helo qaar ka mid ah dadkii meesha joogay amaba familkiisa wiilkaasi si aan uga waraysto arrintan. Xiriir aan la sameeyey kadib ay ii suura geli waysana, bal inta aan ka ogahay inaan idinla wadaago ayaan go'aansaday, iyo maxay tahay qaladaadka dhimasho ay ka dhalan karto oo taraagleyda Soomaalida ay sameeyaan, islamarkaana aan loo baahnayn inay sameeyaan si ay uga badbaadaan in khatari ay ku timaado, iyo waxyaabaha kale oo la yidhaahdo Soomaalidu waa ay sameeyaan oo dhaqan xumada ah marka taraagyada ay wadayaan. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya. Sidoo kale waxaa jirta in maxkamad ku taalla Minneapolis ay dembi ku heshay wiil Soomaali ah arrintii la xiriirtay Medicaidka oo uu musuq maasuqay lacag ka badan 7 milyan, oo in isagoo asaga iyo wiil kale ay gaari ay isla wadaan meelaha gas stationada ah oo laga qaato shidaalka magaalo ku taala gobolka Arizona oo la yidhaahdo Joseph City, in uu xilli weliba galaba inay casri ahayd aan u malaynayo, sida saacadda ka muuqanayso, ku dhowaad 11 saac oo galabnimo ay ku dhoweyd, in uu is yiri inta gaariga shidaalka uu ku socdo bal salaadii casarka iska bixi. Sidaas darteedna gaari taraaga uu baxayay uu gaarigii wiilkii jiiray isagoo weliba salaadii ku jira. Haddaba arrintaasi kaamarooyin kala duwan ayaa duubay, qaar ka mid ah gawaari ku jirtay parkingka gas stationka, iyo sidoo kalena gaariga baxayayna la arkaya isagoo gadaal gadaal u soo baxaya oo wiilka maraya, kadibna horay horay u baxaya, haddana mar kale sii maraya. Sidaasina uu wiilkaasi dhaawac ku gaaray, markii dambena uu geeriyooday. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago goobaha gas stationada ah waxaa ku yaalla sidoo kale parkingno gawaarida taraagyada ah la dhigan karo. Sidaad aragtaan, gaarigan waa gaarigii ay wateen. Qof markaas meesha joogay muuqaal uu duubaya ayaa screenshot aan ka soo qaaday. Gaarigoodii weli waxa uu ku jiraa wiilkan iyo wiil kale ay wateen meeshii gaaska ay ka qaadanayeen oo gas stationkii ayuu ku jiraa. Inta badan West Coastiga, marka xeebaha galbeed gobolada ku yaala, marka ay dadku ay aadayaan taraagyada wada, inta badan laba qof ayaa lagu wadaa, team. Qofku taraagyadu waxay yihiin solo, in qofku keligii uu wato gaariga iyo inuu team yahay oo team ay ku wataan. Arrinta teamka marka khatar fara badan ayaa ka timaada. Qofkan marka uu keligii yahay, isaga ayaa yaqaana meesha uu istaagayo iyo xilliga uu istaagayo, laakiin teamka inta badan dhibaatada ka timaada waan idinla wadaagaya. Marka gas stationka iyagoo qaadanaya, wiilkan salligiisa uu qaatay, meeshii gawaaridu ay ka baxayeen amaba parking ka ahaato ayuu salligiisii dhigtay meel barxada uu rabay inuu ku tukado. Horta munaasab ma tahay in meelaha noocaasi oo kale ah ku tukato? Munaasab ma ahan. Salaadu waa waajib inaad tukato, laakiin waxaa kasii muhiimsan inaadan noloshaada meel khatar gelinaysa aadan ku tukan, islamarkaana aad meel gawaaridu aysan maraynin ay muhiim tahay inaad ku tukato. Waddankan sharciyadiisa waxaa ka mid ah highway gawaaridu ay 70, 80, 60, 50 ay ku socdaan iskama goyn kartid. Looguma talagelin highwayga in lagu socdo amaba la dhex maro. Haddii gaari uu ku dilo, macnaheedu waxay tahay inaad adigu qaladka leedahay, adiga ayaa ticket lagu dul saaraya. Meelaha wadooyinka yaryarka waxaa loo sameeyey calaamado cadcad oo pedestrian crossing la yidhahdo. Badhan ayaa riixaysa, badhankaasi istaag ayuu ku leeyahay marka gawaaridu ay wadada kaa leeyihiin. Marka calaamada greenka ama whiteka ay soo baxdo, waxaa lagu leeyahay soco, waad socon kartaa. Marka ayadoo gawaaridii u furan tahay haddii aad marto, gaari ku dilo, adiga ayaa qaladka iskale, ticket ayaaba lagu dul saaraya. Waxaa lagu leeyahay qofkan waa in ticketkaasi laga bixiya ka hor inta aan la aasin. Marka muhiimaddu waxay tahay marka aad goobaha gas stationada aad joogto, meesha aad ku tukanayso inaysan noqon meel laba taraag dhexdooda amaba wadadii gawaaridu ay ka baxayeen. Hadda wiilkan waxa ay u muuqataa gawaariga taraaga waxa uu leeyahay meelo la yidhahdo blind spots. Haddii qaybta dambe oo albaabada gaariga marka la rarayo iyo marka la dejinayo uu ku aadanaa wiilkan, gaariga ma arki karo qofka waday, maxaa yeelay camera gadaal inta badan gawaarida kuma xirno. Marka waxay u muuqataa wiilkan in isaga nafsad ahaantiisa salaada uu sujuudsanaa, maadaama uu arki lahaa gaariga haddii uu taagan yahay gaarigan kusoo socdo.
Oo salaadiisa inuu ka baxo oo nafsadiisa badbaadiyay ayay noqon lahayd, walow qaatumo fiican uu ku dhintay oo isagoo salaad tukanayo uu dhintay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, munaasab ma ahayd meesha wiilkan salaada uu ku tukanayay? Sida muuqata waa maya. Allah u naxariista ayaan leenahay wiilkan. Weliba waxa uu TikTok ayuu caan ka ahaa, dadka gifterada ayuu ahaa, dadka qaar sida ay ii sheegeen dadka TikToka ku jira oo gameyada marka la ciyaaraya gifterada ah. Waxaan isku dayay inaan la xiriiro qaar ka mid ah wiilkii gaariga la waday inaan helo ama ehelkiisa inaan helo. Qof yaqaana ayaan u maray, walaalkii ayaan helay. Wiilka aan la xiriiray ayaa weydiiyey, waxaa yarkaas Cilmi la yidhahdaa raba inuu waraysi kula yeesho, waa uu ka gaabsaday. Marka hadda ma ogin in ninkii gaariga marsiiyey wiilkaasi lasoo qabtay iyo in kale. Xitaa waan isku dayay newsyada magaaladaasi amaba xitaa Googleka inaan ku raadiyo, ma aanan arkin wax wara oo arrintaasi laga qoray. Marka sababahaasi ayaa igu qasabtay inaan markii hore ka aamuso, laakiin markii ehelkiisii ay diideen inay ka warbixiyaan arrintaas ayaan go'aansaday bal waxyaabaha aan ka ogahay inaan idinla wadaago. Marka inaad laba truck dhexdood aad ku tukato amaba meel aan munaasab ahayn aad ku tukato, khatar noloshaada ayaa kaaga iman karta. Dadka inta badan xataa waxay sameeyaan in wadada dhinaceeda shoulderka inay inta istaagaan ay iska weyse qaataan, ay salli dhigtaan oo ay ku tukadaan. Arrintaasina khatar kalaa kaaga iman karta. Gaari ayaa bareega goosan karaa oo gaarigaadii meesha taagan iyo adiga uu ku mari karaa. Meelaha wadooyinka highwayada qaarkood, sida meelaha buuraha leh, waxaa laga sameeyey meelo la yidhaahdo runaway truck ramp, oo gaariga haddii bareegyada uu goosto meelo loogu talagalay in lagu sii daayo oo gaariga uu ku istaago, sidaad arkaysaan. Marka meelaha munaasabka ah salaada inaad tukato waa waajib, laakiin meel munaasab ah inaad ku tukato ayaa wanaagsan. Hadda kaba soo qaad goobaha rest area la yidhahdo oo loogu talagalay truckleydu in ay galaan oo ay jiiftaan amaba ay ku nastaan ama suuli ay ka galaan. Waa meelaha ugu munaasabsan oo salaada aad ku tukan karto. Waxay leeyihiin meelo cagaara, meelo hoos ah oo la daday oo inta salligaada dhigata aad ku tukan karto, intii aad rabto aad joogi karto. Marka waxaa ka muhiimsan intii gas station, meel gawaarida horeya gadaal shidaalka intay markaasi qofku waxau kusoo leexdaa inta badan inuu shidaal ka qaato. Waa ay jirtaa in la seexdo meelaha gas stationada gaaska laga qaato, laakiin inta badan waxaa loogu soo leexdaa in gaas laga qaato. Xilliyada habeenkiina waa la seexdaa. Marka haddii aad tiraahdo salaad subaxan waxaan ku dhex tukanayaa laba truck dhexdooda, qof ayaaba la gaaray waqtigii uu bixi lahaa oo saacadihiisii ay usoo laabteen, adigoo tukanayo iska dhaqaaqay. Sidoo kale dadka teamka ah oo labada qof oo gawaarida isla wada, waxaa ku dhacda inta badan Arizona iyo California iyo gobolada fogfog aada, mar kastaba qof ayaa jiifo, qofna gaariga ayuu wadaa. Kaba soo qaad gas station ayay kusoo leexdeen, qofkii gaariga wadaa wuxuu damcay inuu suuli galo ama gas stationka uu wax ka soo iibsado. Qofkii kaloo gaariga la waday ayaa soo kacay, isaguna ma oga. Inta badan communicationkuna waa muhiim labada qof marka ay gaari isla wadaan. Qofkii kale ayaa soo kacay, isaguna wuxuu yidhi bal suuli gal amaba halkan wax ka soo gado, baahi ayaa qabatay. Marka wuuba ka tegeyba, wuu iska dhaqaaqay. Ma uusan u sheegin markii uu degayay ninkii jiifay, ninkii gaariga waday, "War aniguna waan degay, ogow," ma uusan dhihin. Asagina uu iska dhaqaaqay oo bartii ayuu uga tegay. Way dhacday dhowr jeer, waxaa laga yaabaa adigan i daawanaya inay kugu dhacday. Waxaa sidoo kale dhacda in gaariga oo wadada dhinaceeda yaala in qofkan uu isku dayay isaguna in uu qofkii jiifay in gaariga hoostiisa uu ku kaadiyo, mararka qaarna gaarigii la marsiiyo, iyaduna waa ay dhacday. Amaba sidoo kale haddii aan la marsiininna intuu boodo uu iska dhaqaaqo, qofkii kalena uusan ka warqabin. Marka communicationka labada qof oo gaariga isla wada waa muhiim. Dhowr sano ka hor Maraykanka waxaa ka dhacday in laba wiil oo Soomaaliya oo gaari isla wada, gaarigii oo socda ay isku dhex feereen. Arrimaha qabiilka waa naqaanaa, qabiil darteed. Marka at least haddii aad qof gaari la wadayso, qof aad isku qabiiltiin wada, hadday taagtaagida ka noqoto si aad arrinta u xalisaan. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Waxyaabahaasi oo idil waxay ka mid yihiin waxyaabaha qaladaadka truckleyda ay Soomaalida ay sameeyaan. Hadda kahor yaraan saaxiiban oo truckley ah ayaa dhowr jeer waxa uu iisoo diray qaladaadka ay Soomaalidu sameeyaan goobaha truck stopyada ah, ama gas station amaba ha noqoto rest area. Waxaa ka mid ah marka suulida la galo, suuliyada ku yaala gas stationada oo truckleyda inay ku qubaystaan loogu talagalay waa kuwa ugu nadiifsan. Mar ayaan wadi jira gaariga, anigu waan arkay. Marka qof baa galaya, qof muslimna ayaa tahay, waxaa la rabay in aad ilaaliso diinta Islaamka, islamarkaana dadkii inaad ugu yeerto. Marka haddii dhaqankii diinta Islaamka adiga oo muslim aadan ilaalin, sidee qof kale aad ugu yeeraysaa? Waxaad arkaysaa in meeshii suulida oo loogu talagalay qofku gacmaha ama wejiga inuu ku dhaqdo marka uu kasoo baxo suulida, in lagu weyse qaadanayo oo lugtii la saaranayo. Meelaha qaar waxaa lagu qoray gacmaha oo keliya loogu talagalay in lagu dhaqo, looguma talagelin lugaha in lagu dhaqo ayaa lagu dhejiyey markii la arkay arrintu inay faraha ka baxday. Marka biyo fara badan ayay halkii ku daadinayaan, wayna iska soo baxayaan. Waxaa jirta in sidoo kalena truckleyda way ku dhacdaa, way ogyihiin, maahan waxba la isku maqarinayo maanta, in qofkii caag intuu ku kaadiyo ama bac uu ku saxroodo uu ku tuuro meelihii parkingka ah.
Oo aad arkaysa kaadi caaga. Anigu indhahayga ayaan saaray maqaayada Soomaalida halkan magaaladan aan joogo in bac oo saxro ka buuxda looga tago meeshii lagu tuuro ama caag kaadi ka buuxda. Arrintaasina xitaa meeshii qashinka lagu tuuraya ayaa u muuqata, qofkii ma geynayo, kuma ridayo, bartii ayuu dhigayaa, wuuna uga tegaya. Arrintaas waxay ka mid tahay magaalo joogxumada ama dhaqan xumida. Qofkii dadkii laga yaaba xitaa diinta Islaamka aad ugu yeeri lahayd inay ka cararaan oo yidhahdaan, "War saanba hadday yihiin dadkii Muslimiinta ay u dhaqmayaan," oo meelihii la nadiifiyo. Qof baa taagan suuliyada meelaha truck stopyada oo nadiifinaya. Marka ayadoo dhala u eg oo nadiif oo qofkii galaya, iyadoo biyuhu yaacayaan oo kasoo baxaya, because lugihii ayuu halkii kusoo dhaqdo waa uu ku weyse qaatay. Caagadahan caanaha inaad qaadato, biyo ka buuxsato, ayaad meel gees inta tagta isaga weyse qaadan karta oo salligaada aad dhigato, gawaarin aysan kugu soo maraynin. Marka arrimahaasi ayaa jira, truckleydu qaladaadka ay sameeyaan ayay arrintaasi ka mid tahay. Marka walaalkeen ma arrinta hadda lama ogo qaladkii. Xitaa qofka gaariga waday oo wiilkan dardaray waxaa loo baahnaa haddii uu arkay, maadaama gadaalna uu u maray, horeyna uu u maray, wuu dareemi karaa taayarka gaariga inuu wax uu dul maray. Marka inuu istaaga ayay ahayd, isaga naftiisa inuu baxa ma aysan ahayn. Qofkaasi dadka qaar waxay yihiin qof cadaan ayuu ahaa, Hindi ayuu ahaa, ilaa hadda ma nogin. Laakiin dadkii ehelka oo rabnay inaan weydiino ma aysan noo suuragelin inay nala hadlaan. Sidaas darteed ayaan idinla wadaagayay inta aan ka ogahay ilaa iyo hadda. Marka goobta qofku salaada uu ku tukanayo waxaa muhiima inay tahay goob munaasaba oo noloshaada aan khatar u geynaynin. Siiba goobaha rest areada ayaa ka wanaagsan goobaha gas stationada. Gas stationada gawaarida socota ayaa badan, markaas maxaa yeelay meelaha rest areaga, meesha gaariga la dhiganayo iyo meesha suulida lagu galayo waa ay kala fog yihiin. Xitaa meelo loogu talagalo coos leh oo dedan ayaa jira, sida sawirada aad ka arkaysaan. Marka waxyaabahaasi oo idil waxay ka mid yihiin waxyaabaha loo baahan yahay qofka truckga wada, maadaama uu yahay qof professional ah, islamarkaana sharciyada inuu ilaaliyo loo baahan yahay, ay tahay in uu raaco. Walaalkeen Allah u naxariisto. Haddii gacanka xaq daran ay dishayna, kolley waa lasoo qaban doonaa qofkii arrintaasi ka dambeeyey. Waa in baaritaan lagu sameeyaa, boolisku ay baaraan, ay arkaan kaamarooyinkii, kaamarooyin badan ayaa duubay. Haddii arrimahaas ay wax ka soo kordhaanna, sidoo kale haddii Alla idmo, waan idinla wadaagi doonaa. Ugu dambeyntii, Soomaalida Minnesota waxaan ogeyn baaritaano kala duwan inay ku socdeen, tii Feeding Our Future, tii Medicaidkii, tii autismkii. Hadda shalay waxaa jirtay in xeerbeegti ay dembi ku heleen wiil Soomaali ah oo kasoo jeeda Blaine, Minnesota. Lacag 7 milyan ka badan ayaa Medicaidka, kaarka caafimaadka, uu musuq maasuq uu ku sameeyey, kadib markii uu furtay meel uu dhahayay dadka da'da ah ayaan ugu adeegaynaa, islamarkaana adeeg aan ugu qabanaynaa. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Yuusuf. Waxa uu lahaa kambani magaciisa la yidhahdo Promise Health Services. Waxaana muuqata in uusanba xafiis lahayn oo meel mailbox ah uu ku adeegayo oo kambanigiisa mailboxkaasi ay address u ahayd. Mailbox waxaa la yidhahdaa inaad inta boostada tagto aad soo furato in mail aad tirahdo halkaas. Dadka truckleeda ayaa inta badan sameeya oo aan deganayn guri. Marka halkaasi ayay waraaqahada iyo waxaada ay kugu soo dhacayaan. Marka maba uusan lahaynba xafiis, halkaasi ayaa waxay u ahayd goob. Islamarkaana lacagtii Medicaidka oo uu helay waxa uu ku gatay gawaari raaxo, dhar qaali ah iyo sidoo kale alaabo kale. Waxaa sidoo kale wiilkan shalay oo Talaado ahayd ayaa xeerbeegti ay dembigan ay ku heleen, waxaana uu musuq maasuqay, uu xaday sida ku qoran lacag ka badan 7 milyan oo dollar oo nolol qaali ah uu ku samaystay. Xeerbeegtidu Cabdifataax Yuusuf oo 44 jir ah waxay ku heleen lix dembi oo ah in uu gacan ka geystay islamarkaana xatooye uu sameeyey, sida xafiiska xeerlaaliyaha gobolka Minnesota ay aan dacwadahan ku soo ogay sanadkii lasoo dhaafay uu soo baxay. Baariyaashu waxa ay sheegeen in Cabdifataax uu sheeganayay in adeeg uu dadka guryahooda ugu tegayay dadka da'da ah uu ku siinayay, islamarkaana community based uu ahaa, mid communityga ah, laakiin waxa uu ahaa mid been abuura, islamarkaana muddo sanado ah mailboxkaasi uu address uu u ahaa. Lacagahaasi uu xaday oo dadka faqiirka ama u baahnaa uu ka xaday oo dhinaca caafimaadka waxa uu ku iibsaday gawaari raaxo, dhar design ah oo qaali ah, islamarkaana sidoo kalena lacagtaasi sidaasi ayuu ku qaatay, sida xafiiska xeerlaaliyaha Keith Ellison qoraalkan ka soo baxay la sheegay. Waxaana xafiiska xeerlaaliyaha uu sheegay inay ka go'an tahay in inta badan lacagtaasi oo dadka canshuur bixiyaasha ay bixiyeen ay ka go'an tahay in dib loo soo celiyo. Promise Health waxa ay sheeganaysay in adeegyo ay bixinaysay laga soo bilaabo sanadkii bishii Juulaay ee sanadkii 2019-ka. Marka muddo 3 sano ah oo xigtay lacag 7.7 milyan ah ayaa uu qaatay Cabdifataax, islamarkaana ma aysan jirin wax adeeg caafimaad ah oo uu bixiyey, islamarkaana in ka badan 7.2 milyan ayaa uu musuq maasuqay oo aan la garanaynin ilaa iyo hadda halka ay mareen. Cabdifataax Yuusuf Waxaa inta badan lacag ka badan $1 milyan oo Promise Health Services ganacsigiisa lagu siiyey. Waxaa inta badan uu ku shubay accountka qaaska uu isagu ay leeyahay iyo midka xaaskiisa oo ah Luul Axmed oo 40 jir ah, waxaana ay ku qarash gareeyeen lacag ka badan 22,000 alaab ay gurigooda dhigteen. 42,000 waxay ku gateen gawaari oo raaxo, islamarkaana 80,000 lacag ka badan waxa ay ku gateen dharka designka ah oo ay ka mid yihiin Coach, Canada Goose iyo sidoo kalena Michael Kors, sida xafiiska xeer ilaaliyaha qoraalka ka soo baxay uu sheegay. Marka lacagahaasi faraha badan ayuu qaatay, waxaana sidoo kalena uu noloshiisa ayuu ku qarash gareeyey, adeegii dadkii loo baahnaana ma uusan ugu qabanin. Marka xilliga la xukumayo weli waa ay dhiman tahay, laakiin lixdaasi dembi oo kala duwan ayaa lagu helay in caafimaadkii, adeegii caafimaad ee la doonayay inuu u qabto dadka guryahooda loogu tagayo oo da'da ah uusan u qaban, islamarkaana uu iska biilgaraysanaya, lacagtaasina isagu uu iska isticmaalaya isaga iyo qoyskiisa. Waxyaabaha kasoo kordhaya xukunkiisa, haddii Alla idmana, waan arki doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.